Wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada warkiio fidsan. Waa 26-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Kulamo lagu doonayo in xal rasmiga looga gaaro xiisadda ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Muqdisho. Dadaaladan ayaa waxaa wada qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee Muqdisho, waxaana ay ku doonayaan in lagu baajiyo banaanbaxa ay ku baaqeen xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka, kuwaas oo berri oo Sabtiya qorsheeyey in dhowr bar oo ku taalla magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Dadaaladan ayaa waxa ay soo bilowdeen waa berigii saaka, waxaana ilaa hadda soconaya kulamo kala duwan oo dhowr mar dhacay kana dhacay meelo kala duwan, kuwaas oo odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanadu ay la yeelanayaan hoggaanka xubnaha madasha mucaaradka ee samata bixinta. Ilaa hadda ma jirto wax rasmi ah oo heshiis ah oo laga gaaray arrintaasi, waxaase weli soconaya kulamo kala duwan oo lagu doonayo in lagu baajiyo markaasi banaanbaxa mucaaradka uu ku baaqay, sidoo kalena wixii tabashooyin ee jira lagu xaliyo miiska wadahadalka. Xubnaha xildhibaanada ah ayaa ka socda dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale odayaasha dhaqankuna ay qaadanayaan door dhexdhexaad oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa arrintan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku baaqay in aan la carqaladeyn nabadda ka jirta gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka. Iyagoo ka hadlayey tartanka furitaanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayay hadalladan ka sheegeen guddoomiye Mungaab iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Bahda saxaafadda waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa munaasabad weyn oo ka mid ah munaasabadaha waaweyn ee ka dhaca caasimadda. Halkan, mudan ra-iisul wasaare, waxaad noogu daahfuri doontaa cayaaraha tartanka cayaaraha kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, tartankaas oo ah mid sanadla ah. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay inuu dhiirigeliyo dhallinyarada iyo cayaaraha. Mudan ra-isul wasaare, waxaa kaaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkaaga aad halkaa noogu maamustay inaad noo daahfurto kelimadda munaasabaddan. Kelimaddeedana waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha xukuumadda, asagaan u daynayaa. Halkan waxay shacabka Muqdisho dirayaan fariin ah in
Waa in loo sacbiyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Kaaraan Dharkenley, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan ku sugan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa asigana soo gaarayo garoonku weyn. Waa tartan xiiso badan oo guddoomiye adiga hoggaanka aad u tahay.
Sharafta leh, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay, inta daawanaysa, kulligiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galabta waa galab weyn, waa xilli aad iyo aad u qurux badan, waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galo. Waa markii afraad baan filayaa ee aan halkan ciyaar u imaado. Galabta waxay kaga duwan tahay xamaasad, aad bay xamaasaddu u sarraysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha iyo soo abaabulayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha intaba. Galabta waxayna tusinaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxayna tusinayaan wejiga dhabta ah ee ay leedahay caasimaddu. Wejiga dhabta ah ee magaalada Muqdisho waa wejigan quruxda badan ee faraxsan ee walaalaha ah ee ciyaaraya ee aad iyo aadka u kartida badan. Ma aha weji madow, ma aha weji colaadeed ma leh, ma aha weji kala tag iyo dad isneceb ma aha. Waa weji ay ka muuqato farxad iyo deganaansho iyo reerrayn iyo horumar. Horumarka caasimadda waxaa kugu fulan sida uu galabta u egyahay stadiumka Muqdisho.
Wejigaasaan leenahay. Waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato! Nabaddu ha waarto, nabaddu ha waarto, midnimadeennu ha waarto! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Sidaasaad qiimaha iyo quruxda u leedihiin. Waan idinku hambalyaynayaa. Waa wakti dambe, ciyaartii iyo tartankiina waa inoo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey fadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay duruufaha adag ee Soomaaliya ay ka gudubtay, isagoo tilmaamay in dowladda ay dadaal ay ku bixisay qodobo dhowr ah, sida xaqiijinta amniga, dardargelinta dagaalka ka dhanka argagixisada, xoojinta dimuqraadiyadda iyo dhammaystirka dastuurka.
It's a great honor and privilege to address the 80th UN General Assembly today at a time when our world
Mudane Antonio Guterres, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxweynayaasha iyo martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan khudbad ka jeediyo fadhiga Golaha Guud ee 80aad ee Qaramada Midoobay, xilli caalamkeennu maanta uu ku jiro marxalad adag. Qaramada Midoobay waxaa lagu aasaasay mabaadi'da horumarinta nabadda, amniga iyo horu socodnimada kadib burburkii ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa astaan ka turjumaysa himiladeenna guud ee ah in dunida lagu maamulo cadaalad, sinaan iyo qawaaniinta caalamiga ah. 80 sano kadib aasaasitaankii Qaramada Midoobay, waxa ay ahayd inaynu ahaano kuwo midaysan oo wada jira, halkii aan maanta halkudhig ka dhigan lahayn "Wadajirka ayaa inoo wanaagsan." Mudanayaal iyo marwooyin, iyada oo xubin aan joogto ahayn aan ka nahay Golaha Ammaanka, Soomaaliya waxaa si aan kala joogsi lahayn uga howlan tahay ka shaqaynta horumarinta mabaadi'da nabadda, xasiloonida iyo dheef wadaagga. Waxaan si dhow ula shaqaynaa dhammaanba xubnaha Golaha Ammaanka iyo guud ahaan Qaramada Midoobay si loo helo xalal horseeda in hoos loo dhigo xasaradaha ka jira Bariga Dhexe, Afrika iyo qaaradda Yurub. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa lama huraan ah inaynu wax ka qabanno cadaalad darrada aan la dafari karin ee ka jirta nidaamkeenna Qaramada Midoobay. Afrika oo ah qaarad ay ku yaalaan 54 dal oo madax bannaan waa qaaradda keliya ee aan kuraas joogto ah ku lahayn Golaha Ammaanka. Annaga, isbeddelka cimiladu ma ahan fikrad guud oo aan muuqan, balse waa xaqiiqo argagax leh oo burbur iyo dhibaato ku keentay nolosha dadkeenna. Soomaaliya qayb kama ahan dalalka wasaqeeya hawada. Haddana sidaas oo ay tahay, waxaynu dusha u ridanaa saameynta taban ee aadka u qaraar ee ka dhashay cimilada sii xumaanaysa. Abaaraha, fatahaadaha iyo sare u kaca xaddiga biyaha badda waxa ay halis gelinayaan nolol maalmeedka bulshada Soomaaliyeed, iyada oo dib u dhac ku keenaya tallaabooyinka horumarka ee aynu qaadayno dhanka nabadda iyo horumarka waara. Dowlad ahaan, waxaynu fahansannahay in wax ka qabashada saameynta taban ee isbeddelka cimiladu ay tahay dan guud oo u baahan iskaashi xooggan iyo in si dhab ah loo wadaago. Soomaaliya waxa ay dejisay siyaasadda qaranka ee isbeddelka cimilada, waxayna sidoo kale cusboonaysiisay qorshaheeda NDC, waxayna diyaarinaysaa warbixinteedii ugu horreysay. Waxaa sidoo kale dejinaynaa qorshe qaran oo hagaya sidii loo maarayn lahaa kheyraadkaas. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyntii, sanad guurada 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waa fursadda ugu habboon ee aynu ku qiimeyn karno guulaha caalamiga ah ee aynu ka gaarnay ballanqaadyadeenna wadajirka ah ee horumarka waara. Waxaynu ka gudubnay yoolalkii horumarinta qarniga una soo guurnay yoolalka horumarka waara. Haddaba, iyada oo wakhtigu uu si xowli ah ugu sii siqayo yoolkii la degsaday ee sanadka 2030, waxaan isweydiinaynaa waxa ay noqon doonaan naynaasyada ama magac bixinta xigta ee lagu qeexi doono himilooyinkeenna horumarineed ee caalamiga ah. Annaga ahaan, si aynu si wada jira horumar ugu gaarno, waxa ay nooga dhigan tahay inaynu ku midowno mas'uuliyadda iyo inaynu si dhaba u wadaagno culayska, innaga oo maalgelin xaqsoor ah samaynayna.
Si aynu u xaqiijinno horumar waara oo ay gaaraan dhammaan bulshooyinka dunida. Mahadsanidin.
Together means common ownership, common responsibility, and genuine partner sharing on the global achievement of sustainable development through investment in a resilient and fair future for all. I thank you.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Bulshada degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in aan degmadaasi lagu qaban wax banaanbaxa oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay ballan la gashay, islamarkaana aysan ogolaan doonin in magacooda lagu carqaladeeyo nabadda gobolka Banaadir.
Dhulka annagu aan leenahay oo la leeyahay dadaa derbiyo lagu wareejinaa, annaga dhulka annagaa degan, aabbayaasheena ka soo gaarnay. Wax aan dowlad mucaaradayna ma jirto. Muhiimadda aan leenahay waxaa waaye in dowladda dhulka annaga aan leenahay ay nagala xaajooto. Sidaa ogtiinba waxaa la iclaamiyey banaanbax. Banaanbaxa la iclaamiyey, waxaan u sheegaa dadka ku nool degmada Dayniile in ay ka waantoobaan, ay banaanbaxaasu wax raada ayna ku yeelan. Shala markii nala dhibaataynayey amba dhibka noola geysanayay, wax annaga aan u soo baxnay oo aan dadkeen u difaacayna waxay ahaayeen in dadkeen la dhibaataynayo. In maanta nin inta yidhaaho banaanbaxaa la iclaaminaa oo asagoo waxba annaga noo qabanin ou yidhaaho haddana banaanbixi ka soo qayb gala, waxaan ugu digayaa dadka ku nool degmada Dayniile in ay ka waantoobaan banaanbaxaas. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa, annagu dad deegaanana ma wadno dhibaato, ma aanan yihin mucaarad. Dhulkaynaa nagula haystaa, waxa aanan dhulkayna inaan ku dhimannana xaq ayaan u leenahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka yahay madaxweynaha in ay dhulkaynu annagu nagala tashato.
Horta war la qaba xiise ma lahan. Warka nuxurkiisa horaa looga hadlay. Annagu danta aan ka hadlayna waxay tahay iyo marka hore dhibaatada iyo yoolkaan u taagnayn, maadaama aan nahay deegaan cabashadii dhulka aan ka hadlaynay, annagu dadku nagu matalo, muxuu ahay, dowladda ayaan kala muxuu ahay kala hadalnay, heshiis kala galnay inay dowladda naga xigsahayaan. Waxa aan u taagnayn oon u ordaynay oon shalay daga muxuu ahay banaanbaxa aan u taagnayn wuxuu ahay mid muxuu ahay khaasatan reer Dayniile qaas u ah, laakiin midka berri la iclaamiyey midaan annaga shaqo ku leynaha ma waa mid siyaasi ah, lama xoqon kara kaarkayna, annagana lama adeejiya, annagaas adeejino.
Guddiyaal la samayhaa iyo dadka la soo dirso iyo wax baa la yidhi. Dadku waa isku dad, degaankuna waa isku degaan, laakiin xeryaha la soo wada qaato dadku waa deganay oo aan leenahay xeradii hore marka hore nagala dhacay oo aan rabno hadda in dowladdu ay mataqaanaa nagu ogaato aan rabno oo guddiga lala soo saartay leeyahay. Xero dadku islama degana, qolo meelay degan tahay, qolo meeshay degan tahay qolo kale guddi uma noqon karto. Qolo walba meesha ay degan tahay in lagu tixgelsho, lagu ogaado, lagala macaabiilo ayaa dadkaanu rabaan. Wax kaloo caqabada ma qabaan. Waxaan rabnaa in lagu soo dhoweeyo, lagu tixgelsho, waxaa waaye dowladdu ay ku ogaato haddii loo sharciyeyhaa qaymihii la arka kama bixi kara. Dadka dad danyaro waaye, waa askar, waa ciidanka qaranka, waa dad agoona, waa dad barakacyaala. Waxaan rabnaa dadkaas sida ugu liidata oo mataqaanaahay loogu wax qaban karo in wax loogu qabto oo aan laga dhigin dhulalka mataqaanahay ama qaymaha sayidka iyo waxyaabaha mataqaanahay alaabta igu dartaa ah iyo bararida in aan lala soo aadin. Dadka la soo aadaho hadda kor isku dayan waxaan leeyahay how laabanina, fikrada noocaasa ka jooga. Annagu wayna dhaqaanaa, ceelalaad ku leedihiin Dayniile, ba gaadiidkiinaa ka shaqeeya, shirkada kabinaad ku leedihiin. Ma rab dukaan, ma rabna inaan annagu dadka kala saarsaarno. Dadka haddaad kala saartiin waa la kala saaraa, laakiin annagu cid kaloon cabasho ka nahay ama duulaan ku nahay ama aan la safarnayo ama siyaasad kalaba ma jirto. Reer Daynilena waxaan ka rabaa danaha kuwada inay aqoonsadaano oo aan dad kale ku rati kacsan, siyaasi kale aysa mataqaanahay oo si awr ku xiriirsan. Waxa ay u diriraayeen waxay aheeday in mataqaanaa caqabadooda laga soo jawaabo, waan laga soo jawaabay. Wax dhimana waa la dhamaystiri doonaa. Haddii la dhamaystiri diido oo ballankii looga baxana, ballan laga baxa, ballan laga baxuu leeyahay, isma bedelin. Gaylacaa gadmo iyo dowladda laaluusho iyo waxbaa imaan doona, waa ogahay. Cid ilaaluushtay ma jirto.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa Muqdisho munaasabad mahadcelina waxay ugu qabteen nabadoonkooda. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa inoo haya.
Hogaamin loo ayo, hogaamin loo xiisay, hogaamin uga tusaaleyn bulshada, hogaamin dhaqaneed waayo.
Mudane aan dooranaa tahee, hoggaankaaga dah furan, hufnaantaadiyo daacadnimada daa'im baa kuugu deeqay.
Hufnaantaadiyo daacadnimada daa'im baa kuugu deeqay. Ilaahaa bixiyo daacadnimada, Ilaahaa bixiyo, waa Rabbiyaa bixiyo, daa'im baa kuugu deeqay. Deganiyo shuurayn dushaaday suran yihiine, nabadoone baraariyo samo iyo nabad iyo naxariis kuwaa.
Odowaa nabadoon sharaf leh, ogaalkiisu waa deeq, oodda colaad jebiya, is-afgarad ku faafiya, ololka xumaanta ba'an, orod nabad ku daba jira. 50 sanoo hagar la'aan ku hormaray hagid iyo howl, hoggaan daacad eh ayaad halgankii u istaagtaye, ha ku raaga guul iyo sharaf.
Xaflad loogu mahad celinayay mid ka mid a nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed oo muddo 50 sano ah soo hogaaminaya beeshiisa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda loogu mahad celinaya nabadoon Cali Warsame Odowaa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada beesha, waxaana ka qayb galay dad kala duwan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ganacsato, aqoon-yahan, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo dad kala duwan oo ka kala socda qaybaha bulshada. Nabadoon Cali Warsame Odowaa ayaana beesha soo hogaaminayey muddo 50 sano ah, sida lagu sheegay xafladda loogu mahad celinayey. Nabadoon ku-xigeenka beeshaasi Cabdi Caraaye Maxamuud ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey doorkii hogaamineed ee nabadoon Cali Warsame Odowaa.
Waxaan leenahay nabadoonkeenna nagu hogaaminayey annaga oo aan dhalan waalidadayn hogaaminayey, Ilaahay maanta oo nagu soo simay in annagana na soo hogaamiyo, inaan u mahad celinno akhyaarta garatay, beesha garatay ee Cali Siile Warsame. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Beesha tani waa mid looga daya doono abaalcelinta hogaamiyahooda, maaragtay dad badan oo Soomaaliyeed ay kaga daya doonaan. Bisabab waxaa aad iyo aad shiiqa oo u ammaanay abaalcelinta maaragtay qofkii wanaag amba macruuf sameeyo. Samaynta marka amba hogaaminta nabadoon Cali Warsame Odowaay, beesha Cali Siire Warsame oo ku hogaaminayay nusqarni.
Waxaa halkaasi ka hadlay dad kala duwan oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano, odayaal dhaqan, mas'uuliyiin iyo dad kaloo ka socda qaybaha bulshada.
Daas oday haddana hadduu hoosu sii kaco, Maxamuud Cumar nimanka la yidhaahdaa saddex oday u sii dhasha. Saddexdaas oday laf ka midow markii hore nabadoon u ahaa. Saddexdii oday laf ka midow nabadoon u ahaa. Cabdulle Maxamuudaa la dhihi jiray, Cigaal Maxamuudaa la dhashay, haddii Ilaahay yidhaha Xasan Maxamuudaa la dhashay. Cigaal Maxamuudna waxaa nabadoon u ahaa nin adeerkeeya, Allah u naxariisto, oo la yidhaahdo Caraaye Maxamuud Cariifaa nabadoon u ahaa. Maa shaa Allahu kaana. Adeerkay Caraaye berigii dambe uu isugu daray asoo yidhi nabadoonnada nabadoonnimada Cabdulagaab iyo midda Cigaal isku daro adigu iyo midda Xasan Maxamuud, saddexdaba isku darow. Saasaa marka loogu dhiibay, sida akhyaarta iga horreysa ay sheegeen, muddo 50 sano la eg taqriiban. Sida uu noo sheegay, waxaa la saaray 60 iyo haddii Ilaahay yidhaha shantii meelahaasaa nabadoonnimada loo dhiibay intii ka dambayso wad.
Sanadka meeshaan ku qoran ka badanaad shaqaynaysay, laakiin taqdiir waaye, waa la iska qiyaasay. Wax ka badanood shaqaynaysaa jira oon ognahay, laakiin waxaan rabnaa inaan kuu sheegno dhallinyarta aad soo tacabtay, waqtiga aad ku bixisay, inay intaan iyo in ka badan aad ka mudneed, laakiin ay intii nafta kugu jirto ay garabkaaga taagnaa doonaan. Dadka waxaa la fiirshaa nabadoon markii loo baahan yahaa la wacdaa. Daqar walaxaa igu dhacay, meel heblaa gabar lagu soo dilay, anaa dhib soo geystay. Laakiin dhallinyarta beesha Cali Siire waxay ka duwan yihiin intaas: maalin aysan dhib ku wacaynay ku wacdeen. Sababtay ku wacdeenna waxaa waaye inay ka fikir hareeyaan in dhaqan markii la duubayo keliya loo wacdo, ama maanta la caleema saaraa, ama maanta wax naga xalinaya keliya in loo wacdo. Waxaas wax ka duwan iyo fikrad ka duwanay la yimideen. Waxay dhaheen intaasoo sane oo cadaalada oo midnimaa oo dulqaada ninkii nagu soo hogaaminayo one day inaan siino maalin waa mudan yahay iyo ka badan.
Hadda ka hor nin nabadoon ahaa waxaa la yidhi waa lagu beddelaa. Markaasuu wuxuu yidhi intaan la bedelin ha la isugu yimaado. Waa la isugu yimaada. Wuxuu yidhi saddex walxaato ha ku taal ishaybiya ma haysatiin uu yidhi.
Nabadoon Cali Warsame Odowaa oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu dambayn waxa uu u mahad celiyey dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadaasi isaga lagu maamuusayey.
Intaas kadib waxaa weeye oday rugcaddaa ah oo asagu hadda maba islahaynba, dhallinyarada iyo reer tolkayga iyo qaraabadeeda iyo culamaadudiinkayga iyo dhammaantood ayaa waxay i xasuusiyeen oy ii muujiyeen walax anigu aanan malaysanayn oo aan inaan geystay iyo inaan sameeyey iyo inaan wax ahayba aan qorshaha aysan iigu jirin ayay i xasuusiyeen. Waxuu leeyahay marka haddiiba la yidhi Farakujaawle qaymo iyo qadarin leh, tolka dhexdiisa ku leh, qaymo ku leh, ii muujiyeen, waxay igu leeyihiin duco. Waxaan leeyahay sharaf, sharaf iyo qaymo iyo qadarin midda tan ka badan. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu idin nuray, Allow idin barakee, Allow idin barakeey. Bismi illaahi raxmaan. Amaan la dhaca waa iga badiseen maanta, amaan la kufaa, amaan la kufaa. Bismi illah, bismi illah, bismi illah, bismi illah. Maasha Allah, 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 maasha Allah.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir ee dhinaca maamulka iyo maaliyadda, Cabdulqaadir Caana Boore, ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka inaan la carqaladanin nabadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka. Isagoo la hadlayay telefishinka Universal waxa uu yidhi:
Kama aysan fikirin waxa ka dhalan kara ficilka ay sameeyeen. Waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala shalay aan meeshaasi dhib weyn gaarsiinin madaxdii meesha tagtay. Marka waxaan runtii ku talinaynaa in ficilada noocaasa ay keeni kara khatarta gelin kara qarannimada dalka, khatarta gelin kara dadkii qaranka usoo shaqeeyey oo madaxda ah ee maaragtay ninka la yidhaahdo annaga maaragtay na soo hogaamiyey, in maaragtay ay ayagu naftooda ay halligaan oo meelo khatara ay geliyaan, inaysan arrintaa nagu soo noqonan ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa inay ka fiirsadaan ficilada ay samaynayaan waxa ka dhalan kara. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Marka dadka ay dareemayaan inay dulmiga geysteen keliya ku dhici mayso fitnada ka dhalata meeshaas. Waxaa imaan kara inay maaragtay ninka la yidhaahdo saamayso dad badan ay saamayso. Marka in waxyaabaha khatarta keeni kara ay ka foojignaadaan waa ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dhaqanka iyo cultureka hadda samaysmay ee runtii lagu handadayo, lagu barakicinayo shacabka tabaalaysan ee runtii aadka u tabarta daran, ee dadkoodu xataa aanay shaqo haysan, dhaqaale haysan, ee aad u liita, in siyaasadda hadda samaysmatay uu madaxweynuhu maaragtay ninka la yidhaahdo ku dhaqayo dhulka inuu siyaasaddaasi bedelo. Runtii ayaan soo jeedinaynaa oo uu afeelkaasi dhulka meeshaas ku ekeeyo, meeshaas uu ku xiro. Arrintaasaan soo jeedinaynaa oo maanta ka bacdi aysan dhicin cid dambe oo la barakiciyo iyo cid dambe oo dhibaato loo geysto. Intaasaan madaxweynaha usoo jeedinaynaa. Sababta aan hadda aan u adkeysan weyno intaa aan u yeelaynana waxay tahay wixii maanta ka dambeeyo waxa tallaabaa ee dhul loo qaado waxay keeni doontaa inay khatar gelisa qarannimadeenna, waxay keeni doontaa inaysan dadka dhibaatada loo geysanayo keliya aysan ku ekaanin ee ay dadka kale oo aan dhib qabin ay saamayso si toosa iyo si dadban intaba, inay saamayso madaxweynaha dalka jooga laftigiisu ay saamayso, inay xukuumadda saamayso, inay cid walba ay saamayso, inay dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna saamayso, in calaaqaadka iyo maaragtay ninka la yidhaahdo ee aragtidu ay adduunyadu naga qabto ay saamayso. Arrinkaas marka waxaan soo jeedinaynaa in faylka dhulka uu madaxweynuhu xiro wixii hadda ka dambeeya, uu noogu bedelo halkii uu ka shaqaynayey ama uu siyaasaddii uu uga shaqaynayay dhulka inuu ku bedelo siyaasad looga shaqeeyo doorashooyinka, Maadaama waqtigu dhowaaday oo hadda 8 bil iyo wax u dhow ay maaragtay ninka la yidhaahdo u harsan tahay madaxweynaha, waxaan soo jeedinaynaa oon adkaynaynaa in madaxweynuhu u jeesto dhanka doorashooyinka, inuu ka shaqeeyo doorashooyin caafimaad qaba, inuu ka shaqeeyo doorashooyin caafimaad qaba. Oo doorashadan hadda la leeyahay qof iyo codaa lagu galaa, doorasho hadda shaqaynayso dalkan ka shaqayn karta ma aha. Cid walba waa og tahay, madaxweynuhu asagaba dalkan waxa ka jira waa la socoyaa, waa ogyahay. Inuu ka soo dhowaaday intii hore oo uu ogolaaday in doorashadu ay tahay doorasho dadban oo madaxweynuhu ay baarlamaanku dooranayaan, waa tallaabo hore loo qaaday, waana runtii uga mahad celinaynaa madaxweynaha inuu meeshaas soo gaaro. Waxaan u soo jeedinaynaa inta dhiman inuu dhammaystiro oo dalkan doorashadiisu doorasho hadda 7 iyo 8 biloo dhiman doorasho qof iyo coda lagu geli kara ma aha. Annagaa u dhalinyar, annagaa jecel in doorasho qof iyo coda aan galno, in dadweynaha aan u bandhiganno aragtideenna iyo waxayna inaan maaragtay ninka la yidhaahdo ku tartanno. Annagaa jecel, annagaa waqtigeena weli maaragtay ninka la yidhaahdo gaarsiisan yahay inaan Ilaahay subxana wa tacaala waqtigu meeshuu gaarayo, laakiin da ahaan annagaa u daayar, annagaa kaga jecel madaxweynaha hadda jooga in doorasho qof iyo coda la helo. Annagaana aaminsan inaan wax ku heli karno, laakiin ma samaysna saabkii doorasho qof iyo coda lagu geli lahaa, ma samaysna. Maadaama saabkii uusan samaysnayn, wakhtiga kooban oo dhimanna uu yahay wakhti aad u yar, in doorashada doorasho laysla ogol yahay ay noqoto oo madaxweynaha cidda waxla leh uu si toosa u raadiyo oo aanu ka daba wareegin cid aan hadda mandate haysan oo aan dalkani cid ay xukumaan iyo deegaan ay xukumaan aanay jirin. Waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha maamul goboleedyada dalka NCC, oo aan runtii aaminsannahay in dalkan muddada hadda ugu dambeysay doorashooyinka wixii ku saabsan ay ayagu go'aanka ka gaarayeen, marka in uu raadiyo inta maqan, inta joogta waa joogaan, inta maqan in la raadiyo, loo bandhigo aragti kasta oo madaxweynuhu qabo oo uu rabo doorashada inuu wax uga bedelo, inuu u bandhigo, wixii laysla ogolaadana markaa ummaddaa Soomaaliyeed lagu jiheeyo, laakiin aysan noqon doorasho ka socota hal dhinac, doorasho oo maarata ninka yihahdo hal qof go'aankeeda leeyahay, iskana halmaamo madaxweynaha meelaha uu ku meereysanayo oo runtii aan dareemi karno inuu abuurayo madaxweynaha institutionno aan rights lahayn, dad ay xukumaan jirin, deegaan ay xukumaan jirin, mandate ay haystaan aysan jirin.
Gudahaan kheyrtana daawanaysa warkoo idinkaga imanayay telefishinka Universal Studio Muqdisho waa naga intaa.